Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Ra-iisaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo maalintii labaad ku sugan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubba, ayaa kormeer ku tagay xarumo ku yaala magaaladaasi, iyadoo dhinaca kalena warmurtiyeed laga soo saaray kulankii xalay ilaa iyo shalay halkaasi ku dhex maray mas-uuliyiinta maamulkaasi. Wasaaradda qorsheynta ee maamulka Puntland ayaa beenisay qoraal dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay tirakoobka dadka ku dhaqan deegaanada Puntland, kadib markii maanta uu ka hadlay wasiirka qorsheynta ee wasaaraddaasi. Mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa ku eedeeyay xukuumadda Somaliland inay xanibaad ku soo rogtay eerboorka magaalada Berbera oo la sheegay in muddo ah uu xiran yahay. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aragtiyo ka dhiibtay nidaamka ay u rabaan in loo dhiso maamul ka kooban gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kadib markii maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen warar sheegaya in labadaas gobol howlaha maamul sameyntooda la bilaabi doono. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: saraakiil ka tirsan xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa lagu xiray magaalada Zurich ee dalkaasi Switzerland, kadib markii lagu eedeeyey wax isdabamarin iyo musuq maasuq. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ururka Xamaas ku eedeysay inay gaboodfalyo ay ka geysteen magaalada Gaza intii ay socdeen dagaaladii Israel ay ku qaaday magaaladaasi sanadkii lasoo dhaafay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba.